Casharkeenan maanta waxaynu ku baranaynaa si aynu usoo gelin lahayn table iyo shaxaha kala duwan. Waxay ka mid yihiin waxyaalaha presentationkeena qurxinaya. Halkan haddaynu nimaadno, waxaynu haysanaa slide kaasoo leh laba placeholder oo comparison ah. Si aynu isaga bedelo, halkan aynu ku dhufanaynaa home. Home markaynu ku dhufano, waan soo baranay, layout baynu imanaynaa. Layout markaynu nimaadno, kee baynu qaadanaynaa? Markaa waxaynu qaadanaynaa mid ah title and content, kaasaynu iska qaadanaynaa si tableku intan markaa inoogu fidsanaado. Table si aynu usoo gelino, halkan slidekeena dhexdiisa click waynu odhan karaynaa, number of rows iyo columnska waanu sheegi karaynaa. Sidoo kalena waa inaynu insert nimaadno markaa oo aynu halkan kasoo doorano waxa loo yaqaano table, tablekii aynu doonaynay markaa insert table dhahno. Sidoo kale waxaa jira mid dabcan loo yaqaano draw oo la sawirto. Markaa insert baynu ku dhufanaynaa. Halkan haddaba number of columnska aynu rabnaa waa maxay? Columnku waxa weye kuwa taagtaagan ee lagu qoro ID iyo name iyo sidaasoo kale. Imisaynu doonaynaa? Tusaale afar baan odhanaya, afar baan rabnaa. Halkan imise waxaynu rabnaa row oo kuwa jiifka u taxana markaa saasoo kale u jiifay xogta lagu qoro? 10 baynu dhahaynaa, okay baynu odhanaynaa. Wataase waa laynoo soo geliyey. Columnku waa kan taagan, bartaa kaa taagan baynu odhanaynaa column, kasaa u taagan baynu column odhanaynaa. Waxaynu soo dooranay afar column, kow iyo laba iyo saddex iyo afar baa inoo dooran. Waxaynu nidhi rowna waa kasaan u jiifa dabcan, markaa kasaan u jiifaynu odhanaynaa row, isagana rowgana kaasaynu dhahaynaa. Halkan haddaad eegto, waxaynu soo dooranay 10 row, haddaynu tirino waa 10kii. Saasaynu u samaysanaynaa. Markaa waxaynu arkaynaa cursorkeeni waa ka ugu horreeye ka boodboodaya, maadaama ciwaankii yahay isagana xogtii aynu doonaynaynu markaa ku qoranaynaa. Tusaale waxaan ku qoranayaa ID oo kale. Si aan xaggan ugu socdo, midigta tab baan taabanaya. Markaa name baan ku qoranaya, tab baan taabanaya. Tusaale waxaan ku qorayaa waxa loo yaqaano semester. Semester markaan dhaho, ugu dambeyntii fee baan ku qoranayaa, kana fee baan ku qoranayaa. Markaa waxyaalaha inta badan dhacda halkan waxaa ka mid a magacii qofka oo kale iyo ID-gii waa isku size cabirka. Halkan magaca qofkii saddex magac baad ka diiwaan gelinaysaa, halkan ID-ga wax yar, tusaale one oo kale. Maxaynu samaynaynaa markaa? Halkanaan imanaynaa, calaamaddu markay saa noqoteen left click qabanaynaa, dib ayaynu usoo jiidaynaa, saasoo kale aynu dhahaynaa. Halkan tusaale ID-gu 001 buu ahaa. Kan magacii baynu imanaynaa. Markaa waxaynu odhanaynaa Cabdi Maxamed Faarax oo kale, waa magac iska tusaalaa. Halkan waynu arkaynaa markaa magacii way inoo qaadaysaa. Dee waxaynu samaynay saas in isugu soo jiidjiidnay. Markaa tab baynu kusii soconaynaa, waxaynu odhanaynaa waa semester six tusaale, saasoo kale aynu dhahaynaa. Waxaynu odhanaynaa waa semester six, lacagtu bixiyaana waa $120. Intaa markaynu samaynay, saasaynu tableka u samaynaa. Waxaynu nidhi halkaasaynu imanaynaa, saasaynu usoo yaraynaa ama dhankaynu doonno ugu kaxaynaynaa. Kaasi waa columnka. Rowgan ciwaanka isaga ma soo kordhin karaynaa? Ha, saasoo kale aynu usoo jiidaynaa, way soo yar weyneynaynaa. Intaa markaynu aragnay, dabcan halkan haddaynu soo eegno, table style baa inoo yaalla iyo nashqado kala duwan. Halkanaynu ku dhufanaynaa kuwankaynu rabno, marba kii aad doonayso saa u qaado. Dabcan intan oo dhan haddaad ku qanci weydo, soo fur, way badan yihiin, kii ku qanciya saa u qaado adigu. Intaa markaynu samaynay halkan layoutkii, waxaan rabnaa halkan sare inaynu mid kusoo darsano. Laba si baan samayn karaynaa: right click intaynu dhahnaynu insert inaynu ku dhufano saasoo kale. Taa waxaa laga yaabaa in ardaydu horu fahmi waayaan maadaama markii koobaad tahay. Layout baynu ku dhufanaynaa. Layout markaynu ku dhufanay, halkaynu taaganay? Halkaasoo maaha. Waxaan rabnaa row ka sarreeya oo ciwaankii ah. Waxaynu odhanaynaa insert above, row ka sarreeya halkan noogu soo dar. Haddaynu halkan dhahnana, waa mid dabcan ka hooseeya, mid inaga sarreeyaynu doonaynaa. Wataasoo waa laynoogu soo daray. Mar kale waxaan rabnaa kan maadaama ciwaankii yahay in laysugu keen furo. Merge cell baynu ku dhufanaynaa. Merge cell macnaheedu waxa weeye inaynu cellalkaa isku furno. Markaa cell maxaa la dhahaa? Kan waxaynu garanay waa column taagan, kan jiifana waxaynu garanay waa row. Bartaa iska jarayaan wax lagu qorayaa cell noqonaysa. Markaa intaa markaynu garanay, right click intaad dhahdo merge cell waad odhan karaysaa. Waa kan hoose. Soo kale halkan haddaad ku dhufato, merge cell weeye oo halkaa waad ku qoran karaysaa. Tusaale ciwaan oo kale aynu ku qorayna, waa iska sample oo kale, waxaynu doonaynu ku qori karaynaa, laakiin adigu xog saxa hadhow marka diiwaan gelinayso waxaa lagaa doonaya sidaa quruxda badan inaad u samaysato. Markaa halkanaynu imaynaa, centerka keen baynu odhanaynaa. Dee sizeka iyo cabirkana fontigaynu imaynaa, waynu soo bedbedelaynaa. Wax baa jira loo yaqaano text direction iyo jihada qoraalku aadayo. Halkan soo fur, kuwankii aad doonayso ka dooro. Tusaale aynu saa u qorno, aynu saa u qorno, saasoo kale. Dabcan waxaynu iska qaadanaynaa kiisa horizontalka. Haddaynu ciwaankan soo weyneyno, maxaynu samaynaynaa? Dee halkan un baynu intaynu farta doorano aynu soo weynaynaa. Dabcan taasina waa taa increase aan dhaho. Dabcan halkan haddaynu farta colorkeeda bedelayno, haddaynu wax kale ka qabanayno, waxaasoo dhan fonti baad kusoo martay, adigu bedbedel. Tablekana saasaynu usoo gashanaynaa. Ma rabna videogu inuu ku dheeraado. Waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano insert, deedna table baynu imanaynaa.
Number of columnska intaynu u baahanay, imise joogutax baynu doonaynaa, dee waa inaynu sii garanaynaa. Markaa imise jiifutax baynu rabnaa, saas oo kale. Haddii qaar ka mid inaga yaraadaan, waa kuwan row un baynu aragnay. Sidoo kale halkan haddaynu rabno mid midig inaga xiga oo column ah oo aynu ka tagnay, halkan aynu odhanayna insert right, waa laynoogu soo darayaa. Markaa haddaynu rabno mid bidix inaga xigo labadaa udhexeeyana, waa laynoogu soo darayaa. Waynu iska delete-aynaa, control Z baynu odhanaynaa. Halkan marka dadkii dhammaadaan, haddii wax kuusii hadheen qof iyo wax taab taabo, markaa saasuu isaguna kuugu soo darsamayaa. Tableka intaasaa ugu muhiimsan. Wixii la fahmi waayana waa isla joognaa. Dee waxa weye commentigaad kusoo sheegaysaa, groupkaad soo dhigi. Insha Allah wixii su-aalana waynu ka jawaabaynaa. Labkana hala sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.